Shirkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa shirar badan oo horay uga dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo looga arrinsanayay arrimaha ammaanka ee gobolka Mudug. Shirkan ayaa wuxuu ahaa mid si gooni ah uga duwan shirarkii hore, waxaana shirkan ku wada hadlayay oo haddana ku wada tashanayay beelaha wadadega gobolka Mudug iyo maamulka gobolka Mudug. Waxaana hadda diyaar ah oo gobolka ku sugan ciidamo cusub iyo weliba ciidamadii horay u joogay gobolka Mudug, kuwaas oo diyaar hadda u ah in ay si xooggan wax uga qabtaan ammaanka gobolka Mudug. Shirkan ayaa waxaa lagu go'aamin doonaa sidii howlgal xoog leh oo xagga ammaanka ah loo qaadi lahaa, kuwaas oo lagu beegsanayo dadka amni xumada ka wada magaalada Gaalkacyo. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Mudug. Markii uu furmay shirkaas ayaa halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, gaashaanla sare Maxamed Axmed Jaamac. Waxa uuna ka hadlay sida ay noqon doonaan howlgallada ay doonayaan in ay gobolka Mudug ka bilaabaan.
Laba shir baa shirkan ka horreeyey. Haddaba waxaan leeyahay shirka kan wuxuu aniga iigu muuqdaa inuu yahay kii loo baahnaa ee looga tashan lahaa gobolka Mudug aayihiisa. Markaan indhaandheeyo dadka fadhiya oo sharafta leh iyo isimada, sida ay igu muuqdaan shirkii gobolka Mudug aayihiisa looga talin lahaa iyo nabadgelyadiisa dadkii ka talin lahaabaa saaka fadhiya. Ciidanka yimid ma ahan mid duulimaad ku yimid. Ciidanka yimid ma aha mid u socda burburin. Ciidanka yimid ma aha mid dhibaato u socda. Wuxuu u socdaa gobolka amnigiisa inuu wax ka sugo. Wuxuu u socdaa ciddii taargad ah oo waxgaradka gobolku oo saaka halkan fadhiya ay yidhaahaan qofkaasi dhibaatuu ku yahay gobolka nabadgelyadiisa. Waxaan rabnaa wixii aad noo dirtaan inaan qabanno oo aad nagu shaqaysataan.
Maxamed Yuusuf Jaamac, guddoomiyaha gobolka Mudug, ayaa isaguna halkaa ka hadlay, waxauna guddoomiyuhu ku dheeraaday sida uu gobolka Mudug ugu baahan yahay in ammaankiisa wax laga qabto.
Gobolku samata bixin iyo badbaadin inuu u baahan yahay, inuu ciidan u baahan yahay, inuu gacan awoodeed u baahan yahay. Waxaana la soo siiyey ciidan. Waxaanu ognahay kal hore haddaayoo kale in ciidankii waddanka u yimid inuu gobolka amnigiisa ka shaqeeyo la marin habaabiyey oo loo tusay dadka inuu dad gaara taarget ku yahay, oo dagaal magaaladii uu ka dhacay, dhibaatadii ka dhalatayna aynu ognahay maanta. Taargetku waxa uu ahaa mid ku cad intii damiir laawayaasha ahayd ee la adeegsaday ee sida xun u dhaqantay ee dadkii ajnabiga ahaa ee dadkeenna u shaqaynayay afduubka u geysatay iyo intii la shaqaynaysay wey. Inta kale oo burcad hadday ahaan jireen iyo hadday hadda yihiinba dadka caadigaa bay la mid yihiin. Qof walboo dembi gacan Gaalkacyo ka gala waa la qabanayaa. Kii fal dembiyeed lagu qabso markaasaa la qabanayaa. Haddii kufsi lagu qabto, haddii khamro lagu qabto, haddii amni xumo lagu qabto, markaasaa la qabanayaa. Ma aha in reer duulaan lagu yahay, ma aha in gobol duulaan lagu yahay.
Qaar ka mid ah nabadoonnada ka soo qayb galay shirkaas ayaa ayaguna halkaasi ka hadlay.
Heer waxaanu joognaa qof aan qof gadani uusan waxba deeqi karin. Waxaana xaqiiqaa sida dowladdu u sheegtay wuxuu waa wiilasheennii geeda lagama qorin. Dowladdu marka waxay sheegtay niman inay ka warhayaan meesha ay jiraan oo ku sugan yihiin in laga warhayo lana raadsho, waana ku taageerayna. Laakiin nimanka wax qarxiyo iyagu burcad biriga ah oo madaxa inta duubta dadka madaxa ku dhifta, guddoomiyeyaasha iyo booliska iyo sirdoonka iyo amniga iyo waxaasma wayan ka warhayn mise waa qarinaya? Waa su'aal aan dowladda ku soo celiyay.
Maxamuud Jaamac Diirshe waxa uu ka mid yahay nabadoonnadii ka soo qayb galay kulankaas, waxa uuna ka hadlay halkaasi.
Anigu marka waxaan leeyahay dhib waa ka jirtaa gobolka, mid aan la qarin karin baa ka jirta. Dhibtaan haatan jirtaa mid ilaa waqti soo socota weeye, ilaa waqti wax hadda nagu bilowday maaha, ilaa waqti haba ini hala ekaato waa soo socota. Waxaad garan kardhaan waxaa ku dhammaaday waxgaradkaygii birmageydada ahaa, waxaa ku dhammaaday culummadeennii, waxaa ku dhammaaday ningarboodkeennii, waxaa ku tegey keenii shilin haystay oo meeluu nabadgelyo Ama cawabari uu ka heli karay ayuu aaday. Mar hadday sidaas tahay, badanaa ma dhici jirin inta si dhab ah la isugu yimaado siday tahay in loo dhiteeliyo oo looga wada hadlo. Xayawaanka xoolaha badanaa kama aanu duwnay. Markii neef iyagii birmageedida ahaa dadka dhammeeyey, dadkana aanaan ka aqoon meelay jiraan, aanaan aqoon, weliba dowladda cid soo qaaday cid ka halase ayaan jirin. Waxaan qabaa arrintaas qodobka koowaad inay ahayd oo wax hadda cararahaya iyo wax horay u tagay ay tahay dadkeennii.
Shirkan ayaa waxa uu yahay mid ay bulshada reer Gaalkacyood aad u sugayeen, aadna muhiim ugu ah. Ugu dambayntiina waxa ay noo sheegeen madaxda maamulka in shirkan la soocay amaba la doortay nabadoonno iyagu si gooni ah hawshan u gudagali doona. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.